Seehigan galoolka ah, qudhacan baarka loo simay, saxanow hareeriga, dhirtan wada suldaanka ah, gobkan saydhay, waxaan idhi hadduu dhuxulluu ku saansado, uu gudintii seema kula koro, uu guntan weyn dabkaa sudho, geedba kaama sayreeno. Annaguna waa silci lahaynoo surinkan ceelka loo maro ayay sooraanta taaltaaliyo ooddu nagu sakalilaydoo maalba nooma soofte. Ee Ilaahow dhuxullahaaga naga qabo. Yaa Ilaahay baanu ka magan galo dhirtayada hadhaca eenu hadhsanayno, eenu manafacadsanayno, ee xooliha yagi aanu ku oodanayno, ay noo daaqayaan. Yaa nimcadeeda Ilaahow wixii cadowa nooga qabo.
Guri kasta oo ku yaala Somaliland waxaa loo gooyaa awgii 10 geed bil kasta, si reerkaasi ay uga dhigtaan dhuxul ay dheriga ugu karsadaan ama fooxyo uunsi ay guriga ugu shitaan ama wakhtiga dhaxmaha ay guriga ugu diirsadaan. Intaasi waxa ay u dhigantaa 2.5 milyan oo geed sannadkii. Haddaba dabargoyntan geedaha ayaa sanadadii dambe waxa ay isku beddeshay aafo qaran, iyada oo ay dad iyo xoolaba ay saamaysay abaaro aad u xun oo u daba dheeraa. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa markasta ku howlan sidii arrintan wax looga qaban lahaa.
Fariinta halkan aan idinku soo gudbinaya waxa weeye runtii ay ka hadlaysaa ka hortagga xaalufinta dhirta qoyan ee la jarayo, iyadoo loo isticmaalayo siyaabo kala duwan sida ooda, qoriga dhismaha, dhuxusha, waxyaalo fara badan oo runtii loo isticmaalo si aan xad lahayn. Ayaa waxay tahay runtii waxaanu runtii dagaal aada u ba'an kula jiro in la dhimo xaalufinta dhirta oo runtii fara ba'an dadkeenu ay ku hayaan. Dhirtu marka aan aada usoo koobo waa nolosha Ilaahay inoogu deeqay. Waxa aynu ku dhisannahay ee nolosheena ku dhisan tahay waa dhirta. Xoolaha aynu ku noole, xooluhuna waxay ku noolyihiin dhirta. Si toosna waynu ugu xidhannahay nolosheenna dhammaan. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in la daryeelo dhirta. Waxaa jira sharci xeer madaxweyne ah oo imika aan gacanta ku hayo oo number 69 soona baxay 2015-kii. Wuxuu tilmaamayaa dhirta inaan la goyn karin, gubi karin, xididka loo siibi karin si aan waafaqsanayn sharciga, iyadoo ama dhuxul ha noqoto ama mid la dhisahayo ha noqoto ama mid ood laga dhigay ha noqoto, mid kasta waxay u baahan tahay in sharciga si waafaqsan loo jaro.
Goynta geedaha ee loo isticmaalayo dhuxusha oo sannad kasta sii badanaya ayaa waxa uu noqday waxyaalaha ku haya dhibaatooyinka ugu waaweyn bulshada Somaliland, taasi oo keentay in roobabkii ay yaraadaan. Marka uu roob di'i waayana xooluhu ay daaq iyo biyo ay cabbaan waayaan, taasina ay keento in xoolo badani ay dhammaadaan. Middaasi oo iyaduna kalifta in dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee iyagoo isku filaa ay ku dambeeyaan dad saboola oo ku soo biira bulshadii hore ee badnayd ee u baahnayd in la kaalmeeyo.
Waxaan leeyahay, maxaa qof lagu noqdaa? Qofka bini aadamka muxuu qof ku noqdaa? Maxaa qoys lagu noqdaa? Qoysna maxaad ku noqonaysa? Maxaad qaran ku noqonaysa? Qaran jira maxaad ku noqonaysa? Deegaanka weeye. Intaba waxaad ku noqonaysa waa deegaanka. Deegaanka aad ku nooshahay haddii aad dhowri weydo oo hagaajin weydo oo siduu yahay maanta, siduu yahay aanad wax ku taraynin oo tiraahdo maanta wuu hagaagsan yahay, ma hagaagsana deegaankeenu siduu yahay maanta. Haddaan wax ka bedelaynin, dhibaato kale ha usii geysana. Kaa waxaan leeyahay, waxaynu qaran ku nahay waa deegaanka. Aynu deegaanka ilaashano, dhirta aynu ilaalino, dhulka la daaqaya aynu ilaalino, beeraha aynu ilaashano. Haddaad deegaanka fayo qaba oo aad hagaagsan aad ku nooshahay oo maanta aan lahayn qashin lahayn oo nadiifa, dee adiga iyo caruurtaadaba way jiilasha soo socday naanfacaysa.
Waxaa jira wareegtooyin ay soo saartay wasaaradda Horumarinta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxa ay tilmaamaysaa inaan dhirta, iyadoo la eegayo sharciga xeer number 69/2015, qodobkiisa toddobaad, farqadiisa koowaad iyo labaad, kaasoo ah inaan dhirta la gubi karin, goyn karin, runtii si aan waafaqsanayn sharciga. Sidaa darteed qodobadaas oo dhami waxa ay tilmaamayaan in la xakameeyo dhuxulaysiga iyo goynta dhirta sida sharci darrada ah, taasoo cid alaale ciddii lagu qabto. For example, iminka markaa ridda wasaaradda soo gelaysa, waxaa arkaysa dhir fara badan oo toorsan oo qoyan. Dadkii lahana waa la xukumay, iyagiina waa kuwaasoo waa lala wareegay. Iminkana waanu ku hawlanahay sidii aanu uga dadka waddanka uga ciribtiri lahayn in geed qoyan dhis loo isticmaalo, iyada oo la heli karayo wax lagaga kaaftoomo, sida ama dhuxul ha noqoto ama goyn ha noqoto. Sidaa darteed waxaa jira dad fara badan oo iminka ku jira gacanta maxkamadaha oo la xukumay oo ku xukuman geed qoyan oo keliya oo ay soo gooyeen, taasoo badi loo isticmaalo saddex nooc: ood iyo dhis iyo dhuxul. Saddexdaa geed baa loo, saddexdaa nooc baa loo isticmaala. Dhirtii oo qoyan baa la jarjaraya, dabeedna waa la dhuxulaynaya, ama roomadaa laga dhigaya, ama qurasuulaha laga dhiga, ama kii dhiska, iyo iyada oo lagu oodanayo oodii, ama lagu oodayo dhulka, ama lagu cawska lagu ooto, ama guryaha daaradaha aba. Runtii waxyaalo fara badan oo lagaga kaaftoomi kara ayaa jira. Waxaas waxaanu dadka kala talinayna, dadweynaha ummadda reer Somaliland, inay tahay dhirtu noloshoodu ay ku tiirsan tahay, isla markaana ay u tahay kayd noloshooda iyaga iyo dunyadoodaba, calafka xoolaha iyo calafka dunyadeenuba ay ku tiirsan tahay dhirta. Sidaa darteed waxaa mamnuuca in la jaro si aan waafaqsanayn sharciga, ama loo gubo ama loo gooyo, isla mar ahaantaana aanu qabanayno, sharcina uu ka yaallo dalka. Qaar lagu xukumay iminka ay jiraan oo jeelasha ku jira, kuwa kalena iminka laga qaadayo tallaabo. Cid allaale ciddii lagu arko ee soo gelinaysa, ama baabuurka sida ha noqoto, ama mid ka ganacsanaya ha noqoto, ama mid laga iibiyaba ha noqoto, ama magaalada dhexdeeda ha joogo ama miyiga ha jooga, mid kastaba waxaanu ogeysiinaynaa in laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan. Qofna aanu daliil u heli karin ha dhowto ma ogeyn, la iima sheegin, ma maqal, ma arag. Cid kasta waxaanu runtii kula tala bixinaynaa inay xil iska saarto. Geedkaa qoyan baa nolosheena oo dhami ku xidhan tahay.
Qofka isagana lagu qabto isagoo soo goynaya geed oo xaabo ka soo jaray galoo, oo ka soo jaray maraa, oo ka soo jaray qurac, oo ka soo jaray dhirta qiimaha leh, haddii laydinku yimaado idinkoo qorigaa haya, ha cabanina. Qof cabanaya yuu jira. Qorigaa qofka haya la mamnuucay, dhirta la mamnuucay, keliya waxa loo gelaya waa garanwaa, waa garanwaa. Garanwaagana waanu eegaynaa haddii uu garanwaa yahay iyo haddaanu ahayn. Qofkaanu iyagana ku qabano, iyaga qudhoodu waa mamnuuc. Haddii loogu yimaado gaari korkii oo saaran, waana lagala degaya, khasraadoodana waa leeyahay, darawalkuna jeel buu ku gelaya.
Waxaa laga maarmaan ah in ay bulshadu ku dadaasho sidii ay u beeri lahaayeen geedo beddela kuwii hore loo gumaaday. Waxa kale oo laga maarmaan ah in ay joojiyaan ama aad u dhimaan geedaha la goynayo ee loo isticmaalo dhuxusha, oo ay la yimaadaan habab kale oo ay kaga maarmaan isticmaalka badan ee dhuxusha, si loo badbaadiyo bulshada iyo deegaanka labadaba.